120 Madaqashtariyaan ayaa lasoo afduubtay sida loo adoonsado.
Baddii baa ku ciyaarta, waxayse arkeen ayagoo joogo jasiirad cidla ah.
Haddaba miyay ku farxeen inay gumaystahan ka badbaadeen, mise waxaa u dhaantay in la iska gumaysto?
Maadaamay jasiiraddan tahay meel cidla ah oo aan lagu noolaan karin.
Waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meel ay ku hakadaanba kama heli karaan jasiiraddan.
Imise sanana ayay jasiiraddan joogeen?
Miyayna ka badbaadeen, mise dhammaantooda jasiiradda ayay ku dhinteen?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho, waa idin salaamay.
Sidaad igu barateenna, maanta waxaa idiin wadaa dhacdo cajiiba. Haddii aad channelkan ku cusub tahayna, kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyay qisooyin iyo dhacdooyin la yaab leh. Gambaleelkana sii taaba sida muuqaalka markaasaan usoo geliyo uu kuu soo gaaro.
Qisadeena, saaxiib yaal, waxay bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneyd 1761-dii.
Weliba maalinkii ugu dambeysay bisha toddobaad, markabka caanka ah ee Faransiiska lagu magacaabo L'Étoile ayaa ka dhaqaaqay jasiiradda Madagashtar. Markabka si normal oo ku dhaqaaqay oo maalinkaa dhan wax dhibaato ah maysan la kulmin. Balse xilliga habeenkii marka la gaaray, kabtankii markabka oo lagu magacaabo Jan D ayaa wuxuu arkay dabeyl xoogan inay soo socoto.
Daqiiqado kooban gudahooda jawiga ayaa isbedelay oo hirka aad iyo aad buu u batay.
Oo dadkii doonta saarnaa ayaa walaac muujiyey. Kadib taaqamkii ama shaqaalihii markabka ka shaqaynayay ayaa waxay tageen qolka kabtanka, maadaama go'aanka u dambeeya uu kabtanka ka baxayo. Hase ahaatee shaqaalihii ayaa indhaha taagay kadib markay arkeen kabtankooda isaga laftarkiisa inuu yaaban yahaba. Si deg deg ayuu kusoo baxay oo kumuusan talagelin jawiga inuu sidaan isku bedeli doono.
Shaqaalihii ama taaqamka markabka ayaa waxay bilaabeen waraaqadaha inay gediyaan, waxayna baarayaan maabka.
Siday u ogaadaan meeshay joogaan iyo waxyaabaha ka horeeyo, maxaa yeele carrada dhan waa mugdi, laga yaabaana markabka inuu buur ku burburaba. Shaqaalihii mar kale indhaha taageen kadib markay arkeen laba maab, midkoodna midka kale ka duwan yahaba. Dhacdadanna waxaa kasoo wareegatay ku dhowaad 300 oo sano ka hor. Xilligaasna tiknolojiyadda heerkan ma soo gaarin oo waraaqado ayaa maabka lagu sawiri jiray, iyadoo boqortooyaasha xilligaa jiray taakuleen jiray kuwa raxaalada.
Siday meelo cusub had iyo jeer u tagaan una soo diiwaangeliyaan.
Haddaba shaqaalihii hadda waxaa hor yaala laba maab, midkoodna waa qaldan yahay. Jawigana aad buu usii xumaanayaa, markabkiina masaarkuu ka baxay oo meel qaldan buu ku wajahan yahay. Dhammaantooda indhaha waxay ku hayaan kabtanka Jan D, iyagoo amarkiisa iyo go'aankiisa sugaya. Isagana labada maab buu gacanta ku hayaa. Mid qaldan hadduu doorto, jawigana sidaan u xun yahay, laga yaabaa in markabka uu meel xun ku burburo.
Sida caadada ay tahana, xaaladda markay heerkan soo gaarto, kabtanka markabka waxaa laga rabaa inuu sharaaciyada soo dejiyo.
Sida markabka uu tartiib ugu socdo ilaa ay qorraxda ka soo baxayso maalinka la gaarayo. Kadib iftiinkaas soo baxay ayuu go'aan saxan ku qaadan karaa. Balse tripkan ama safarkan safarada kale way uga duwaneed Jan D, maxaa yeele wuxuu sidaa alaab muhiima, waqtiga loo qabtana waa inuu ku geeya locationka. Haddii ay meeshan ku hakadaanna, laga yaabaa burcarbadeedka inay beegsadaan dhammaan waxay sidaan iyo markabka ka qaataanba. Haddaba Jan D isagoo arrimaha maskaxda ku hayo ayuu wuxuu qaatay go'aankii ugu adkaa.
Taasoo ahayd inay horey usii socdaan, isagoo doortay mid labada maab ka mid ah.
Dabeeshii iyo hirkii baa aad iyo aad usoo batay. Dhammaan dadkii markabkii saarnaana kabtankay bilaabeen inay caawiyaan. Qaarkood biyahay markabka ka guraan, qaarkoodna shiraacay badbedelayaan. Si fiican ayay u shaqaynayeen, iyagoo hadafkooda ahaa in habeenkan hirkan ka badbaadaan. Balse waxaysan ka warramin musiibada kusoo wajahan.
Qorshahooda ama hadafkooda ayaa ahaa in dhowr maalmood gudaheeda ay ku tagaan Faransiiska, balse dadweynaha markabka saaran waxaysan ka warramin in Jan D asaga iyo taaqimkiisa ay galeen safqad ama diil halis ah, taasoo ahayd in jasiiradda Madaqashtar ay kasoo xadeen 160 addoon ah, siduu Faransiiska markuu u tago halkaa ku iibiyo. Maxaa yeele waqtiyada addoonta ayaa Afrika laga soo xadi jiray, kadib Yurub iyo Maraykanka lagu iibin jiray. Quruxdaana hadda ku aragtid Yurub iyo Maraykanka qayb weyn waxaa ka qaatay addoontii laga soo afduubtay Afrika. Ciyaartooyda Faransiiskana waad aragteen, dhammaan waa madow, maxaa yeele awoowayaashooda ayaa sidaas loo afduubtay. Addoontan uu soo afduubtayna waxay isugu jireen ciyaal yaryar, dumar iyo niman xoog badanba. Haddaba qorshihiisa ma ahayn inuu Faransiiska toos u tago, balse wuxuu qorsheynayay jasiirad lagu magacaabo Rodrigues inuu ku yara dago, alaabta qaar ku iibiyo, sidoo kalena addoonta uu haysto ku iibiyo. Balse ninkii jasiiraddan mas-uulka ka ahaa ee Faransiiska soo dirteen muusan ogoleen in jasiiraddan looga ganacsado addoonta. Taasna sidoo kale waxay ka dhigan tahay Jan D si sharci dara ah ayuu ku iibinayaa addoontan. Riskiga uu galayana aad bay u badan tahay, laga yaabaana shaqadiisa inuu ku waayo. Addoontiina hoos bay iska fadhiyaan oo xaaladda kor ka socota way la socdaan, oo xal kale maysan lahayn oo inay Ilaahay baryaan mooyaane. Haddana waxaa isla fahanay asbaabaha Jan D uu ku go'aansaday ayadoo jawiga sidaan u xun inuu horay usii socdo. Riboortyada gadaal ka soo baxday waxay sheegayaan Jan D hadduu speedka yareyn lahaa oo shiraaca markabka soo dejin lahaa, subaxdii marka la gaaro caasifadda ay degto, qorraxdana ay soo baxdo, inuu arki lahaa in jasiirad ay u dhowdahay. Jasiiraddaasna waxaa ku hareeraysan dhagaxaan. Marka markabkii dhagaxaantaas ku dhaco, burbur ayaa u dambeyn doono. Haddaba hirkii iyo dabeeshii ayaa markabka Jan D waxay ku leexisay dhinaca jasiiradda. Markabkiina sidaa dhagaxaantii jasiiradda ku hareerisnayd ayaa bilowday inay hoos ka qodqodo. Taasna waxay keentay biyaha inay hoos ka soo gasho, markabkana si tartiib tartiib ah inuu hoos ugu dego. Jan D iyo taaqamkii markabkii la saarnaa ayaa waxay bilaabeen naftooda inay badbaadiyaan, iyagoo markabka kasii boodayo siday dabaal jasiiradda ugu tagaan, iyagoo markaana iska indhitiray 160-kii markabkii saarnaa. Xitaa silsiladaha kamaysan furin, saaxiib qaali. Kuwaasaa haddana waxay kuleeyihiin waxaan ka shaqeynaa nabadda adduunka. Jaraa'imtii horay usoo sameeyeen haddii aad akhrisid, laga yaabaa maskaxdaada inaa weysid. Balse 18 ka mid ah.
Baddaa sidaas ku qaadatay. Addoontii markabkii saarnaydna dhimasho ahaan ayay u tageen, balse raxmadda Ilaahay aawadeed qaar ka mid ah ayaa waxay arkeen duleelku biyaha kasoo galayo inay ka bixi karaan. Qayb ka mid ah duleelkaasi ka baxday, balse qaybtii u badneyd biyihii ayaa laqday oo sidaasay ku dhinteen iyagana. Intii ka badbaaday shaqaalihii markabka ku dhowaad 20 ayay ahaayeen. Sidoo kalena addoontii waxaa ka badbaaday 60 ilaa 80 qof. Dhammaantoodana si nabad leh wax ku tageen jasiiradda. Balse jasiiradda markay saan cagta usoo dhigeen oo ay qorraxda soo baxday ayay dhammaantooda yaabeen. Waxay ogaadeen inay joogaan Jasiiratu Raml ama jasiiradda ciidda. Jasiiraddana waxaa lagu magacaabaa Tromelin, waana jasiirad aan lagu noolaan karin. Meel aad biyo ka cabtid ma helaysid, geed dheera qorraxda u gambatidna sidoo kale ma helaysid, waxaad cuntana haba sheegin. Marka dadkii soo badbaaday waxay bilaabeen inay is eegaan iyagoo aan wax kale samaynaynin. Haddaba kabtankii markabkan Jan D musiibadan markay soo waajahday maskaxdiisa ayuu waayey, kadib markuu u adkaysan waayo daqdigan iyo maskaxdiisa waxa ka guuxayso. Kow, badeecadii iyo markabkii lagu soo aaminay ayuu burburiyey. Laba, si sharci dara ah ayuu wuxuu ku soo xaday addoon. Haddii ay xataa badbaado ay helaan baxar, ugu dambeyntii wuxuu ku gali doonaa addoontan uu soo xaday. Fakarkaasi dhibaatadii dadweynaha Madaqashtar u geystay ayuu Ilaahay ku ciqaabo oo maskaxdiisuu sidaas ku waayey. Taaqamkii ama shaqaalihii markabka waxay go'aansadeen inay xilka ka qaadaan, waxayna ku wareejiyeen Barthelemy Castellan. Wuxuuna ahaa nin sarkaal ah oo horey ciidanka Faransiiska ula soo shaqeeyey. Jasiiraddii Madaqashtar ee kasoo dhaqaaqeenna waxay u jirtaa ku dhowaad 500 oo kilomitir. Jasiiraddanna markii hore foolkaano ayaa ka dhici jiray oo gebi ahaanba badda laqday. Waxaa kasoo harta 1 kilomitir oo keliya. Bal waxa ay la sawirataa ku dhowaad 120 qof oo ku sugan jasiiradaysan ka helaynin waxay cunaan iyo sidoo kale waxay cabaan. Bal masiirkooda ila sawira kuwa commentigana igu soo qor intaadan muuqaalka sii dhammaysan. Haddaba islamarkiiba fikrad buu la yimaado oo laba tiim u qaybiyey. Tiimna wuxuu u diray haraadka markabkii inay soo aruuriyaan kadib markay xeebta soo tufto. Tiim kalena wuxuu u diray inay biyaha ku quusaan sidai iyagana cuntadii iyo maqsuunkii markabkii saarnaa ay usoo raadiyaan. Fikradiisana natiija keentay. Tiimkii xeebtii loo diray ayaa waxay soo aruuriyeen qalab fara badan ee badda soo tuftay. Tiimkii kalena sidoo kale cuntooyin iyo alaab muhiim ayay soo heleen. Markii uu qaybinayana si cadaalada umuusan qaybin. Dadweynaha Madagashtar kuwan Faransiiska waxay u haystaan in ay xayawaanaadku kale yihiin. Marka waxay cunaan iyo waxay cabaan xitaa maysan siinin. Dadka ugu badan oo shaqadan qabtana waa iyaga. Taaqamka safiinadii ayaa alwaaxyadii waxay ka dhisteen teendho yar. Zaadkii ay soo heleenna ayaga keliya ayaa qaybsaday. Cunsuryadaasna waxay keentay sideed Madaqashtariyaana inay oon u dhintaan.
Castellan markuu arkay sideedan nin oo hortiisa ku dhimatay,
marka islamarkiiba wuxuu amray inay ku dhisaan alwaaxyada soo heleen doon yar. Sidoo kalena qaar kale wuxuu amray inay dhulka qodaan sida biyo ay cabaan uga raadsadaan. 2 bilood markay kasoo wareegatay waxay ku guulaysteen doon yar inay dhisaan. Doontaana 30 qof ka badan ma qaadi karto. Zaadkii iyo cuntadii oo yareeda soo hartana horey bay usii qaateen. Dadweynaha Madagashtar ee soo afduubteenna waxay ku dhaheen: "Dhowr maalmoodna suga, jasiirad markaan tagno markab ayaa idiin soo diraynaa sida idiin badbaadiyaan." Aniga waxaan aad iyo aad ula yaabay, maadaama tirada dadka lasoo afduubtay aad u badan tahay, maxay kuwan uga aadhsan waayeen oo xaqooda u dhacsan waayeen? Sidoo kalena maxay kabtanka keliya intay u qaataan markabka sidaas ugu fuuli waayeen? Mise qofka markuu addoon noqdo cabsida ku badato oo xorriyadba kuma fakaraba? Waxaan laga yaabaa xilliga Yurubiyaanka siday u gumaysan jireen oo u dili jireen ayaa caado waxay u noqotay inay kuwan caddaanka ka amar qaataan oo ixtiraamaan.
Balse weli lama sheegin qof Soomaali ah oo addoon noqday, maxaa yeele dhiiggeen ayaa diidaya arrinka.
Laakiin wax ka daran addoonsigaas ayay nagu sameeyeen, taasoo ah in si qabyaaladaysan ay isku keendireen, kadib anagaa isgumaysanaba. Balse markay nagu daaleen oo nu gumaysan waayeen ayay wax ka daran gumaysiga nooga tageen, taasoo ah in si qabyaaladaysan ay noo qaybiyeen. Kadib shaqadooda ayaa qabanay oo anagaa bilaabnay inaan isgumaysanaba. Laakiin mashaakishaan haysato waxaad ogaataa ugu dambeyn inaan ka bixi doonno oo aan noqon doonno waddanka ugu awood badan Afrika.
Haddaba Castellan iyo tiimkiisa haddii aan dib ugu soo laabano, doontii yareeda samaysteen ayay fuuleen, sidaasna ay ku dhaqaaqeen.
Sidiina badday ku galeen. Xoogaa markay socdeen ayaa cudur ka dilaacay doontii ay saarnaayeen. Laba qofna sidaas bay ku dhimatay, waxaana ku jiray Jan D. 4 maalmood iyo rafaad kadib waxay dib ugu soo laabteen jasiiraddii Madaqashtar. Castellan ayaa wuxuu u tagay xaakimkii Faransiiska ee u joogay Madaqashtar. Kadib wuxuu u sheegay dhammaan musiibada ay soo waajaheen, in markabkooda uu biyaha sidaas ku laqay, Jan Dna uu geeriyooday. Castellan xoogaa damiirkiisa ayaa dhaqdhaqaaqay kadib markuu ogaa ciyaal yaryar iyo dumar inay jasiiraddaas ku sugan yihiin.
Xaakimkii buu dhowr jeer ku celceliyey in markab ay jasiiraddaas u diraan.
Balse xaakimkii Madaqashtar ayaa ka diiday, maxaa yeele maraakiibta haystaan aad bay u yar tahay. Xilliyadaasna Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa dagaal dhex marayay, maxaa yeele Maraykanka laga yaabaa inuu jirinba, hadduu jirayna awood sidaas aan muusan lahayn. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa dunida maamuli jirtay. Kadib Cuthmaaniyiintii markaa daciifeen ayay dhammaan dunida ku fideen oo sidaasay Yurubiyaanka ku gumaysteen caalamka boqolaal sano. Marka dagaalkii caanka aheed ee Faransiiska iyo Ingiriiska dhex mari jirtay oo lagu magacaabo dagaalkii 7da sano ayaa dhex marayay Ingiriiska iyo Faransiiska. Xaakimka jasiiradda sidaas buu ku diiday inuu dadkaas soo badbaadiyo. Yacni sidaa muuqaalka hore idinku sheegay, xayawaanaad camal ayay ula dhaqmi jireen, akramakumullah. Jasiiradda haddii aa dib ugu laabano, dadkii reer Madaqashtar waxaa ka soo haray ku dhowaad 60 qof oo keliya. Dhowr qof ayaa ka geeriyootay cunto la'aan iyo biyo la'aan aawadeed. Sidaa hore idinku sheegana, jasiiraddan habeenkiina waa qabow, maalinkiina qorraxda ayaa gubayso, meelay ku hakadaanna ma laha.
Taasaa waxay keentay inay godad qotaan sida iskaga qariyaan qorraxda kulul.
Iyo qabowga habeenka dhacayo. Waxayna ku noolaayeen diidiinka oo biyaha ka soo baxayo iyo sidoo kale shimbiraho jasiiradda ku nasanayso ayay ugaarsan jireen. Qaarkoodna dhulka markay qodayeen ayaa waxay ku guulaysteen inay biyaha u tagaan. Sidaasay ku noolaayeen. Dhowr bilood markay kasoo wareegatay ayaa waxay barteen sida malayga badda uga soo baxsadaan, balse waxaa soo waajahday wax qariiba oo ahayd in dhowr qof ay si kadisa u dhinteen, iyadoo aan la ogeyn asbaabaha ay ku dhinteen. Cudurba, magaajaa, lama garanayo waxay ku dhinteen. Marka waxay go'aansadeen jasiiraddan inay isaga baxaan, iyagoo markaa soo aruuriyey alwaax walbo si ay doonta ugu dhistaan. Alwaax meeshaanay kasoo heleen iyo waxyaaba isku aruuriyeen, waxayna ku guulaysteen mucjiso Ilaahay aawadeed in doon yar ay dhistaan. Doontii baa waxaa fuushay ku dhowaad 18 qof, iyagoo hadafkooda ahaa inay badbaado soo raadiyaan. Si tartiib tartiib ahna badda u qarisay, aragtidoodana waa la waayey. Waxaa kasoo wareegatay dhacdadii burburkii markabka ku dhowaad 3 sano. 80kii qof oo reer Madaqashtar ahaa oo kasoo badbaaday burburkii markabka hadda waxay noqdeen 15 qof oo keliya. Sidaa hore idinku sheegana, 18 ka mid ahaa badday horey u galeeno oo meel ay ku sugan yihiin lama garanayo. Haddii aan dib ugu soo laabana Castellan, kuma uusan ekaan xaakimkii Madaqashtar oo keliya. Faransiiska markuu dib ugu laabtay ayuu qof walbo mas-uula la kulmayey, isagoo u sheegayay jasiiraddaas inay dad ku sugan yihiin oo ay u baahan yihiin badbaado. Wax badan ayaa lagu adkeeyey, balse kamuusan quusan, ilaa ugu dambeyntii ninka Faransiiska mas-uulka ka ahaa arrimaha badda ayaa wuxuu diray markab siday usoo badbaadiyeen dadkaas. Taariikhduu dirayna waxay ku beegneed 1772dii, waxaana kasoo wareegatay, saaxiib qaali, ku dhowaad 11 sano. Cid isdhehaysa ma jirin kuwa way badbaadeen, oo dhammaan dadkii mas-uuliyiinta ahaa 100% waxay yaqiinsanaayeen in dadkaas gabi ahaanba ay dhinteenba. Qaraarka markabka in la diray markuu soo baxay, isla markiiba may dhaqaaqina, way ka cagajiideen. Maxaa yeele uma arkaanba inay dad yihiin kuwa, waxay u arkaan inay xayawaano yihiin. Sidaa hore idinku sheegay, shaqadooda iyo ganacsiyadooda iska wateen, maxaa yeele xilliyada dagaalka Ingiriiska iyo Faransiiska u dhexeeyey waa lasoo afjaro, sidaasba ku dhammaaday. Castellanna had iyo jeer wuxuu ku laalaabanayaa xukuumadda Faransiiska, isagoo ku cadaadinaya inay dedejiyaan badbaadinta dadka. Markuu arkay inay iska indhatirayaan ayuu wuxuu la hadlay dhammaan wasaa'isha iclaamka. Xilligaasna Facebook iyo Twitter iyo waxaa ma jirin ee jaraa'id ayaa lagu soo qori jiray warka. Dadweynihii baa waxay bilaabeen boqortooyada Faransiiska inay ku kacaan. Daqdigaas aawadeed boqorkii baa wuxuu diray markab badbaado ah, taariikhdu markay ku beegneed 1975tii, kadib markay kasoo wareegatay 3 sano. Haddii aan isku darnana waxay noqonaysaa total 14 sano. Markabkii markuu jasiiradda sidaan ugu soo dhawaaday ayaa wuxuu arkay dhagaxaanta inay ku hareeraysan tahay jasiiradda, markabkana jasiiradda uma soo dhawaan karo. Xal kale muusan raadine, jasiiraddu sidaan ugu soo wareegay hal mar, kadib uu iska baxay. Sanad kadibna, 76dii, waxay ogolaadeen inay markab soo diraan. Markabkii markuu usoo dhawaaday jasiiradda ayay waxay kasoo dejiyeen doon yar. Doontaasna waxaa fuulay laba nin oo baxaaro ah. Kadib iyagoo jasiiradda ku wajahan ayaa waxaa imaaday caasifo iyo hawo aad iyo aad u adag. Doontii yareed ayay gedisay. Labadii nin oo saarneed midkood wuxuu kusoo laabtay markabka, kii kalena biyaha jasiiradda u jiidatay, oo sidaasuu jasiiradda si nabad leh ugu tagay. Kabtaankii markabka dhacdadaas kadib markabkii uu dhaqaajiyey, ninkii u shaqaynayna muusan sugin oo sidii buu ku dhaqaaqayba. Kii kale wuxuu bilaabay inuu jasiiradda ku wareego, isagoo raadinaya dad badbaaday. Xoogaa markuu socday ayuu wuxuu helay kuwii, iyagana way ku farxeen aragtidiisa. Isagana wuxuu xaqiiqsaday inay sidaas uga quusteen oona dib u soo laaban doonin. Wuxuuna go'aansaday inuu doon yar sameeyo, maadaamuu isagana baxaar yahay oo khibrad leeyahay. Wuxuu sameeyey doon, sidoo kalena shiraac buu u sameeyey, isagoo isticmaalaya dharka iyo haraaga shimbiraha. Doontii yareed ayay fuuleen isagii lix kale, sidiina badda ku qarisay oo meel ay tageen kuwan kama warramaan. Rajadooda dib bay usoo noolaatay kadib markay arkeen ninkan baxaarka u imaaday siduu u badbaadiyo. Balse way rajabeeleen dhowr bilood kadib markay arki waayeen qof u imaanayo. Noloshii ay dhowr iyo tobanka sano ku noolaayeen ayay dib isaga laabteen. Shimbirahooda iska cunaan, ceylkii yaray qoteenna biyahay ka cabaan, sidoo kalena mallaayga iyo waxay ugaarsan karaanna way ugaarsadaan. Meelo yaray qorraxda u gambadaanna way samaysteen. Noloshooda hore ayay dib ugu laabteen. Balse qisadan waxay isbedeshay 29ka Noofembar isla sanadkii. Waxaa jasiiradda timid markab dagaal ee Faransiiska iska leeyihiin. Kabtanka markabkaana wuxuu ahaa Jack Mary Troplong. Isagay daaqabkiisa jasiiradda markay yimaadeen ayay aad iyo aad ula yaabeen waxay arkeen. 80ka qof oo lasoo afduubto jasiiraddan ku badbaaday waxaa kasoo hartay toddoba dumar oo keliya iyo sidoo kale cunug yar oo dhashay. Dumarkaana dharkooda waxay ka samaysteen haragga shimbiraha, waxaana bilaabeen kabtanka inay uga sheekeeyaan dhammaan dadkii meeshan ku dhintay iyo sidoo kale kuwa badbaado doonta sameeyo raadkooda la waayey. Ninkii kabtankii ahaabaa wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo. Toddobadan qofna sidaas buu ku badbaadiyey. 15 sanay, saaxib qaali, jasiiraddaas ku rafadsanaayeen iyagoona wax badbaado ah haleerin. Sidaasna kabtanka wuxuu ku geeyay jasiiradda Mauritius. Xilligaana jasiiradda waxaa gumaysanaysa Faransiiska. Xaakimkiibaa wuxuu go'aansaday inuu kuwan caawiyo, noloshoodana bedelo. Cunugii yaraa iyo hooyadiisii qasrigiisuu kusoo dhoweeyey siday uga shaqeeyaan, nolol fiicanna halkaa ugu noolaadaan. Shantii kalena jasiiradda ayay iska degeen, halkaana faamiliyaal bay ka samaysteen. Markii hore wuxuu usoo bandhigay inuu jasiiradooda Madaqashtar geeyo, balse way diideen dhammaantooda, iyagoo le markab kale dambe maraaci doono. Waxay ka cabsanayaan markabkaas inuu mar kale burburo oo ay jasiirad ku hakadaan. Jasiiradda ku rafaadayeenna waxaa loo bixiyey Tromelin, maadaama ninkii dadkan badbaadiyey lagu magacaabo Jack Mary Tromelin. Taariikhduna markay ku beegneed 2006dii ayaa dhowr markab waxay tageen jasiiradda siday usoo indhe-indheeyaan, waxayna la yaabeen dadkan siday ugu noolaayeen jasiiraddan. Meel dhowr bilood lagu noolaan kara ma aha, bal sidee 15 sano ay ugu noolaayeen jasiiraddan? Waxayna soo ogaadeen, sidaa muuqaalka hore ugu xusay, inay cuni jireen diidiinka, sidoo kalena shimbiraha iyo malayga. Ceel yaroo biyaha ay ka cabaanna way qoteen. Badanaana waxay la dhinteen, maxaa yeelay cuntada waxay ku cuni jireen saxan rasaas ka samaysan. Maadada rasaaska ahna sunteeda ayaa aad iyo aad u badan, taasaana waxay keentay dhowr qof si kadis inay u dhintaan iyadoo la ogeyn waxa dilay. Haddaba saaxiib yaal, hadda waxaan isla aragnay Faransiiska iyo reer galbeedka.
Qaabkay Afrikaanta u gumaysan jireen,
sidoo kalena qaabka si xayawaannimo ah ula dhaqmi jireen. Qiso kale oo tan lamid ah waxaa jirta ku saabsan labada walaalo ee Barbarossa ee Cuthmaaniyiinta ka tirsanaa. Haddii ay idinka sheekeeyay qaabkay dadka u badbaadin jireen iyo dhibaatooyinkay la kulmayeen, haddana si mucjiso ay ku badbaadayeen. Maxaana keenay Hollywoodka inay sumcaddooda ku ciyaaraan, iyagoo markaana burcarbadeedka sameynayaan ugu magacdaray?
Taxanaha caanka ee Pirates of Caribbean oo qaarkiin ay daawateen, waad aragteen shakhsiyada ugu xun ee filimka inuu yahay Barbarossa.
Haddaba waa kuma labada walaalo ee Barbarossa? Qisadooda dhammaystiran haddii ay rabtiin, muuqaalkan iga tusa oo commentiga kusoo qora.
Intaan muuqaal kale ku kulmeynana waxaan leeyahay salaamu calaykum.